Waa hagaag, kulanti wacan daawadayaasha xishmadda iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo silboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybta tanna waa qayb kaloo aad u xiiso badan aan ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya oo dib u soo celisay beegsigii ay ku samayn jirtay bulshada Soomaaliyeed ee reer Gedo, iyada oo wax u muuqda weerarkeedii 2016-kii mid la mid ay haatan ka bilowday gobolka Gedo. Duqeymo dhowr oo diiradaha dagaalka dowladda Kenya ay ka fuliyeen gobolka Gedo ayaan eegi doonaa. Bulshada ku dhaqan gobolka Gedo oo cabasho u diray dowladda federaalk Soomaaliya ayaan idiinsoo gudbin doonaa iyo khasaaraha ka dhashay duqeymahaas. Idinkuna ra'yigiina saliimka waxaad ku soo cabiri kartaan, daawadayaal, qaybta hoose ee faallooyinka. Beegsiga xadgudubka ah ee dowladda Kenya mar kale ku soo celisay gobolka Gedo. Muuqaalka legno saara. Iminka waxaanu gudagalaynaa tafaasiisha wararkaasi. Haddaba wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya leedahay toddobaadkan gudihiisa dad rayid oon waxba galabsan ku duqeeyeen gudaha gobolka Gedo, gaar ahaan deegaano dhanka xadka u dhow oo Coos Quran iyo meelo kale ay ka mid yihiin. Haddaba duqeymahaasi maxaa khasaaro oo ka dhashay? Maxayse dareemayaan bulshada gobolka Gedo? Waxaan iminka qadka telefoonka si toos ugu waraysan doonaa oo Shacabka TV uga xog waramaya arrimaha gobolka Gedo iyo duqeymaha iyo weerarka xadgudubka ee dowladda Kenya markale ka bilowda gobolkaasi mid ka mid a madax dhaqameedyada gobolka Gedo, Nabadoon Idris Aadan Nuur Gaaroodi. Waan filayaaye inaad maqlaysee, maxaa khasaaro ilaa haatan ka dhashay duqeymahaasi haddaad faahfaahin kooban inaga siiso?
Horta waan salaamayaa dhammaantiin inta codkayga iyo magacayga taqaana iyo adinkaba bahda saxaafadda. Salaan kadib, adeero, wax nagu cusub ma aha Kenya, ama sida aad haddaad warbaahin tihiin, waxaan ku cusub ma aha duqaynta Kenya oo mar kastaba ay duqaynayso gobolka Gedo ama Jubbaland qaybo ka mid ah, khaasatan siiba gobolka Gedo. Marka wax nagu cusub ma aha. Xala ayay duqaymo ku sameeyeen degmooyin meelo badan sida Ceelcadde iyo muxuu ahaa Caws Qurun iyo dhulkaas oo dhan ayay duqeyn ku sameeyeen. Waana dabeecadtooda ah xiliyadan oo kaleeta iyo marmarka xasarad jirta iyo markay wax abuuri rabaan iyo waa sameeyaan duqeyntaas, dadka nagay ku cadwasaadaan, ma garan.
Waa garta. Marka deegaanadan la duqeeyo aad tirisay halkee bay u dhow yihiin?
Waa deegaanka Ceelcadde wuxuu u yara dhow yahay gobolku u yara dhow yahay, laakiin deegaamadaas kale waa Soona, Ceel Waaq iyo Baardheeray u dhow yihiin.
Maxaa marka khasaare oo ka dhashay duqeyntan dhacday ee toddobaadkan gudihiisa?
Adeerow, gacan kaa xaq daran waxba kaama dhibta badanaa. Habeennimay duqaynta sameeyaan. Baryahan waa roonta, sidii ayaan dhaweed Ceelcadde dadka ay ugu duqaysay oo kaleeto oo ilmaha iyo ugu dhaawacmeen. Ilaahay hadda waxba kuma yeelin qaylada muxuu ahaa duqayntaas un badan oo meelaha ku dhacday oo dhuldaaqsimeedka iyo ku dhacday ma ogiye, wax dad oo ku dhintay maanu maqal, ma garan.
Waa gartay. Marka waxaad duqeynta fulinaya ma diyuuradaba?
Diyaarada Kenya ay leedahay waay niyo, waa iska dabeecad, waxaas dabeecadayba u leeyihiinbu. Waxa ay soo tuuraanna Ilaahay ina dadka qaarna gees buu ka mariyaa, qaar way iska fadhiistaan oo nimankan duurka ka faa'iidaysta, ma garan.
Waa garta. Marka goobaha ay duqeynta ka fuliyeen ma dad shacab baa ku sugan? Maamul ahaan ayaa ku sugan? Ma ciidanka dowladda, ma Jubbaland ama dhinacyadii kale ayaa ka taliya?
Adeerow, dhulkaas dhinacyada kalea ka taliyo. Jubbalandna ma joogto, laakiin degaan ahaan meesha oo laga xukumo sida Ceel Waaq oo kale Jubbalandaa joogto. Muxuu ahaa Garbahari Ceelcaddaa laga xukumaa, iyada laftigeed dowladdaa joogto. Marka Ceelcadda sidaasay ku duqaysaa, waxay ka caarsanaysaa dadkii farada badnaa, ciidamadii farada badnaa dhowrka boqol waagii looga dilay ayay waxay u malaynaysaa in dadka deegaanka ee qabiilka ah inay ka laayeen bay u malaysaayo semberi argudashay usoo aadaa, ma garan.
Waa gartay. Marka waxaa suuragal baad leedahay inay argoosi wado?
Argoosi bay wadaa marmarna, saasoo kaleeto waa kicin bay samaysaa oo markii oo doorasho soo dhowdahay iyo markii hadda oo buuqa badda iyo markuu jiray iyo waxaas iyo dhulka iyo waagii aan isku haysanay iyo duqaymahaas way samayn jirtay, waa dabeecadeeda.
Dadka deegaanka marka xaalad noocay bay dareemayaan mar haddii ay Kenyaatigu soo celiyeen duqeymihii sharci darrada ahaa?
Wallaahi dadku waxay dareemayaan cabsi bay dareemayaan. Wixii hadduu mar Ilaahay kaa badbaadiyo marba kugu dhici mako duqaynta ma kugu toosi bay leeyihiin dadku. Waxa hadda waxayba sameeyaan marmarka saas oo kale ay dareemaan duurarkay seexdaan geedaha hoostooda iyo meelaha cidaha way ka yara fogaadaan oo dabka iyo waa la damiyaa, sida warbixinta nagu soo gaarayso.
Oo duqeynta laga baqayaa?
Duqaynta looga baqaya, meesha dab lagu shidaayo iyo dabkaasay fiirinaysaa habeennimada. Marka waxyaabahaasaa laga baqayaa markay habeennimadu garaacayso, maalintiina dee iyadaaba wax arkaysaba.
Waa gartay. Xagga dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaad fariina u diraysaa, maadaama Kenya ay beegsigii sharci darada ahaa ee dadka rayidka dib u soo celisay iminkan?
Dowladda Soomaaliya waxaan fariin u diraynaa, awal hore oo afkay iyo siyaasadda dibadda ay ka qaylqaylin jirtay, ka wadi jirtee, inay arrimahaas ay ka hadasho oo kala hadasho dowladaha ama arrimaha xiriirka ay la leedahay dowladaha caalamka ama United Nationka oo kaleeto, sida IGAD oo kaleeto, waxyaabahaas inay kala hadasho. Ma ogiya hadda un ciidankanaga ciidan cir ma laha dowladda sida aan dareemayna ama aan ognahay, diyaarado u jawaabo diyaaradahaasna ma laha. Marka waxaan leenahay awal hore afkaan ka dagaalamayne, gacantana waa qaadi doonaa insha Allahu, afka aan laga dagaalamaan leenahay dowladda.
Waa gartay. Dabcan dalka doorasho ayuu ku jiraa. 2016-kii haddii aan dib u eegno, haddaad la socoto, iyadoo dalka doorasho uu ku jira ayay Kenya dad badan ku xasuuqday gobolka Gedo oo duqeymo arxandare ay ka dhaceen. Marka maxaad ra'yigaada ku cabiraysa oo aad is leedahay waqtigii doorashada in ay Kenya ku soo aadiso beegsiga dadka rayidka ahi?
Laba xaalaba way ku soo aadisaa, weliba saddex aan ka dhiga. Marka ay xuduud beenaadka ay samaynaysay, ay ku toosinaysay barta badda ay ka gasho ay ku toosinaysay, sidaasoo kale duqaynta way u samayn jirtay. Doorasho marka ay jirto oo xilli doorasho la gaarana sidaasoo kale ay ahayd. Xilliga xasarada badda kale oo taagan tahana sidaas. Saddexdaas wejiba waa ku dhaqaanaa inay samayso dagaalkaas iyo duqaymahaas. Midda kaleeto waxaa la yaab la duqaynta keligeed Soomaaliya may noola qaybisa keligeed, waa iyada una annaga keligeed nagu soo noqnoqonayso oo na duqaynayse. Marka arrintaasaa la yaab leh, waxa una annaga una inoo beegsanayso, maadaama Jubbaland aan ka tirsannahay, Jubbalandna ay xiriir leeyihiin, waxa annaga naga soo uray oo noo garaacaysaan aad oola yaabanaha marka.
Waa gartay, oo gobolada kale aysan u beegsanayn.
Ma beegsanayso gobolada kale hadday Jubbaland nala waxa aan xiriirka leenaha oo wada isku meel aan nahay ay tahay, hadday gobolada kaleeto ay tahay, meel ay taabanayso male. Annaga Gedo unbaa Ilaahayna uu nagu soo taagay un sidii annagoo muxuu ahaa, ma magaca madaxweynehay nagu dilaysaa Soomaaliya oo wato, ma gobolka naga sidii gooni oola dagaalsan tahay, ma dowladda Soomaaliya waxa dhisay baa annaga ah, ma naqaano meel ay nagala dagaalsan tahay.
Ma laga yaaba waxyaabo qarsoon oo aysan dadka la socan in beegsigan sharci darada ah uu salka ku hayn karo, mar haddaad qodobada ka dhawaajisay?
Maxaa tiri? Ku soo celi.
Mar haddii beegsigan sharci darada ah uu kusoo lalaabtay gobolka oo uu keli noqday gumaadka ay sameynayaan askarta Kenya, ma suuragalba in arrimo qarsoon ay jiri karayaan oo Kenya ay u beegsanaysa bulshada reer Gedo?
Waayo, arrimo qarsoon ma jiraan. Haddii waxa qarsoon ay jiraan, wax una xagga naga aagan dhulkan Soomaaliya ka baxa Shabaab baa ka jiro. Shabaab annagana col bay nala yihiin, ayagana col bay leeyihiin. Wax halkaa ka sameeyo oo Shabaab ama wax u geysto ama u tago ama muxuu ahaa sidii Ceelcad oo kale ku laayo ugu soo galay nimankaas ma ogi. Annaga reegedaha wax dhiba oo kaleeta nama dhex yaalla. Dhulka aan markay dhulka annaga ay xoogaysa oon iska celinayna ma ogiye, wax kale oo dagaala nagama dhexaynin, xuduud dheer baan wada leena.
Marka waa maxay waxa gobolka ay ka urisay oo sidan ay ugu soo lalabato mar weliba?
Waxaa wanaagsan in ayaga la weydiiyo. Annaga waa fahmi weyne waxay noogu soo noqnoqonayso. Kenya waxa Geda kaga soo uray ama ay ka muxuu ahaa goonida ugu beegsanaysa in la weydiiyo Kenya waay. Waxay kaa qabtaa oo aan ka siina maxay tahay Geda in la yidhaah.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan kusii siqinaye, siyaasiyiin badan baa jira oo dowladda ka sukow wax waliba ka hadla, haddana duqeymahan kusoo lalaabtay gobolka kama hadlayaan inta badan. Marka qolada caynka iyaguna maxaad fariina u diraysaa, maadaama ay berita rabaan inay dalka hogaamiyaan, horeyna usoo hogaamiyeen, aysanna ka hadleen dhibaatada bulshada haysata?
Siyaasiyiinta waa qaybsan yihiin. Siyaasiyiinta qaarna waa wadaniyiin oo dowladda iyo Soomaaliya iyo dhulka iyo calanka ayay wax ku leeyihiin oy ka danqadaan.
difaacaan,
Qolana waaba qolada Kenya soo hogaaminaysa, sida mucaaradka oo kaleeto, qayba Jubbaland iyo qaybta Jubbaland hadda oo kaleeto. Siyaasiyiin badan oo xaggaas jirta waa jiraan, laakiin waxaa badan labada dhinac, dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka ahaa badan baanba u qaatayba wax qaylinaya iyo wax hadlaaya iyo wax ka danqanaya gobolkaas Gedo. Xataa xildhibaanadoodii kama hadlaan duqaymahaas waxaa jira, kuwa Jubbalandna kama hadlaan, kuwa federaalkana kama hadlaan. Marka arrintaas ma garan karno, waa waxaan aada u garan la'nahay. Annaga odayaashu baa iska qaylqaylina, ma garan.
Waa gartay. Marka inay xaqa ka hadli waayaan ragga kan ee mucaaradka sheeganaya, ma sidaa bay soomaalinimo ku sheegan karaan iyo inay xilba u soo hani qaadaan oo u tartamaan?
Miyo Soomaalida siyaasa.
Siyaasaddaa ku dabagedisan ragga badan. Marka siyaasaddaba waxay u qaataan in waddankooda ay xaqiraan, waddankooda inay fududeeyaan. Marka sidaasay tahana haddana dadkii bay horboodhayaan oo wax u sheegahayaano oo xil baan rabnaa bay leeyihiin. Dad baa ku taageeraya qaab qabiil. Marka aad baan uga xunnahay in soomaalinimadii la taageeri waayo ee la taageero qabiilka. Ninka hadduu mar waddankiisa uu mucaarad ku yahay, contra bandira mar hadduu yahay, waa kaa dhintay ninkaas. Adduunka waxa ugu xun contra bandira, waa waxyaabaha ugu daran oo lagu dila dadkay ka mid taha, ma garan.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Nabadoon Idris Aadan Nuur Gaaroodi, ee dhaqanka Soomaaliyeed ayaad horseed u tahay ama ka mid tahay madaxdoodii. Marka maxaad ugu baaqaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed gabagabadii?
Bulshaweynta Soomaaliyeed, gobolka Gedo ma laha cidda degan keligeed ma laha, Soomaaliya oo dhan baa iska leh. Waxaa laga rabaa inay difaacaan, af iyo adinba ku difaacaan. Muxuu ahaa, af iyo adinba inay ku difaacaan ayaa laga rabaa. Annaga baa degannahay oo meeshii baan iska degnay oo dadkii baan ka mid nahay Soomaalidii, laakiin taake intaas oo kaleeto oon ka leenahay dadka ma jiraan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa dadweynaha inay af iyo adinba ku difaacaan wadankooda. Dadka wadankooda mucaaradka ku ah oo gadanahayo ama muxuu ahaa Kenya dabada kasoo riixayana inay taarget garaysaan ay ogaadaan oo aysan qaab qabiil u taageerin ayaan ka muxuu ahaa aan ka codsanaynaa.
Madaxa golaha dhaqanka ee gobolka Gedo, Nabadoon Idriis Aadan Nuur Gaaroodi, oo qadka si toosa ugu jira una waramayay shabakada wararka ee Shacabka TV, islamarkaana aan wax ka weydiinay xaalada gobolka Gedo iyo beegsiga sharci darada ee dowladda Kenya ayuu kaasi ahaa. Nabadoon, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag ee daawadayaal, idinkuna wixii afkaartiina ah inta uu sheegay ee nabadoonka ayaad waxaad noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ee faalooyinka, iyadoo oo Shacabka TV na hadda wixii xaqiiq ee jira uu doonayo inuu usoo gudbiyo bulshaweynta Soomaaliyeed, maadaama dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed iyo qarankooduba gumaad xoogan ay ku hayaan qaar ka mid a dalalka caalamka. Waa inuu qeybaha kale ee soo socda. Sidaas iyo nabadgelyo ayaanu idin leenahay mar walba iyo goob waliba ku taaxnaada Shacabka TV. Nabadgelyo ayaan idin leenahay.